Waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da'aya. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dedegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamida Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Itoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahayna caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaaray. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, waan ogahay inay diyaargarowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha United Nationka iyo hay'adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiyo dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waana sidaas inay shacabka Soomaaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da'aan oo fatahaad dhacdo in aynu si degdeg ah oo waxtar leh ugu gudmino meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo, hadday ka badato bulshada meeshaa ku nool iyo maamulka meeshaa ka jira. Aad iyo aad baa umahadsantihi.